Subxaan Allah. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa muwaadin Soomaaliyeed oo da'diisa lagu sheegay 35 sano jir ku fulisay dil iyo daldalaad kadib markii ay sheegtay inay ku heshay fal ah inuu daroogo soo geliyay dalkooda. Tallaabadan oo ay si weyn uga argagaxeen dadka Soomaaliyeed iyo qoyskiisa ayaa shalay ka dhacday gobolka Najraan, gaar ahaan xabsi ku yaala gobolkaasi, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee xabsiyada ay la baxeen shalay muwaadinkan, islamarkaana ay fagaaro ku yaala gobolkaasi geeyeen si ay ugu fuliyaan dilka toogashada ah. Ha i dilina, waxaan ahay nin muwaadin ah oo waddan ka soo jeeda oo qoys leh. Waxaan idinka codsanayaa xitaa haddii aad i dilaysaan inaad ii dhiibtaan telefoonka si aan ula xiriiro hooyaday iyo carruurtay oo jooga Soomaaliya. Arrintaasi markii lagu baahiyey warka sheegaya in la fuliyey toogashada, waxaa baraha bulshada isqabsatay ilinta iyo urkutaalada xanuunka badan ee dadka Soomaaliyeed ay isugu damqadeen. 45 qof oo Soomaali ah ayaa la sheegay inay weli ku jiraan xabsigaasi, kuwaas oo iyaguna ah xukun sugayaal, islamarkaana ah ay dowladda Sacuudigu qorsheynayso inay ku fuliso dil toogasho ah sidii shalay dhacday oo kale. 45-ka qof ayay dowladda Sacuudigu si weyn eedeyn ugu jeedisay, iyadoo aan caddeyn loo haynin xogta sheegaysa inay daroogo ka soo tallaabiyeen dalka Yemen oo xuduud la leh Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Soo dhawaada si aan muuqaalkan iyo xogtan aan isku dul taagno. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa fal naxdin leh kula kacday mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jiray xabsiga Najraan ee bartamaha Sacuudiga, kaasi oo ay sheegtay inuu soo geliyay dalkooda daroogo. Muuqaalkan waxaynu diiradda ku saari doonaa arrinta argagaxa leh ee ka dhalatay fagaaraha toogashada oo ka agdhowaa gobolka Najraan, gaar ahaan xabsiga uu ka xirnaa ninkan muwaadinka Soomaaliga ah oo ay dowladda Sacuudigu ku duldashay gudaha dalkaasi. 45 qof oo Soomaali ah oo ku jira xabsigaasi ayaa la sheegay in loo diyaariyey toogasho, waxaana shalay lagu toogtay gudaha dalkaasi Sacuudi Carabiya muwaadinkan oo da'diisa lagu sheegay inay ahayd 35 sano jir, islamarkaana uu ahaa madi ay hooyadiis keligii ka dhashay. Qoyskiisa oo ay Soomaaliya ku noolaayeen ayuu la soo xiriiray isaga oo taagan tiirka, waxaana hadalkii ugu dambeeyey uu ahaa "Ii dhiib hooyaday aan la hadle." Waxaa hooyadiis marqura la sheegay in ay ilinta cesho weyday. Saacado kooban kadibna askarigii ayaa ka qaaday telefoonka, waxaana lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa oo ay dowladda Sacuudigu ugu talagashay inay ku fuliso isaga iyo koox kale oo lagu eedeeyey in ay ku xadgudbeen sharci u yaala dalkaasi. Arrintan ayaa si weyn looga hadlaya warbaahinta gudaha Sacuudiga iyo tan caalamka, waxaana sheekadan ay ahayd tii ugu naxdinta badneyd ee sanadkan 2025 oo Sacuudiga uu fuliyo, iyadoo oo muwaadiniinta la sheegay inay ku xiran yihiin gudaha xabsiga Najraan ee dalka Sacuudiga ay gaarayaan 45 qof, kaas oo la sheegay in uu yahay xabsiga ugu halista badan marka ay timaado dadka toogashada u xiran. 45-ka qof ayaa la sheegay in loo diyaarinayo in maalinba mid lala baxo oo la geeyo fagaaraha toogashada oo ay Sacuudigu ku fuliyaan dilalka arxan darrada ah. Dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay in sharci uu uga yaalo dadka daroogada ka ganacsada ama soo geliya daroogada, iyadoo dadkan muwaadiniinta ah ee 45-ka qof ay kasoo tallaabeen xadka Sacuudiga uu la wadaago dalka Yemen, taas oo abuurtay walaac weyn. Ciidamada ammaanka ee xuduudda dalkaasi ayaa gacanta ku dhigay muwaadiniintan, kuwaas oo aan hadda la helin xog rasmi ah inay daroogo ka ganacsanayeen ama ay tahriibinayeen. Waxaana hadda la sheegay in qeyb 45 qof oo Soomaali ah ay ku jiraan xabsigaasi, iyaga oo loo diyaarinayo in tiirka la geeyo. Sanadkii 2024-kii Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa la sheegay inay fulisay 300 oo dilal ah, waxaana uu ahaa dilalkii ugu badnaa ee la wariyo wadamada caalamka marka la isku daro, waxaana ku jiray muwaadiniin Soomaaliyeed, iyada oo sanadkii hore ee 2024 sidan oo kale loo wariyey xogta sheegaysa in muwaadin Soomaali ah ay dowladda Sacuudigu ku xadgudubtay, islamarkaana ay si bareera u toogatay. Dowladda dalka Sacuudiga waxaa la sheegay in aan wax la tashiya kala sameyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mar uu la hadlayay warbaahinta VOA-da ayuu sheegay in arrintan ay tahay wax laga argagaxo, iyada oo muwaadiniinta Soomaaliyeed looga baahan yahay in dowladda Sacuudigu ay la tashi kala sameyso dalalka ay kasoo jeedaan, waxaana uu sheegay inay tahay xeer ka hor imaanaya axdiga labada wadan ee arrimaha diblomaasiyadda. Arrintan ayaa walaac ka dhex abuurtay bulshada Soomaalida, iyada oo dadka Soomaaliyeedna ay si weyn uga naxeen tallaabada uu Sacuudigu qaaday.
Iyagoo sheegay in lasoo badbaadiyo 44 qof ee la sheegay ee ku jira xabsiga ku yaala gobolka Najraan ee bartamaha Sacuudiga. Si loo samata bixiyo muwaadiniintan, waxaa la sheegay in loo maro safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ahayd wax naxdin ku abuuray bulshada Soomaalida, taasoo ay shalay Sacuudigu qaaday. Waxaana la sheegay in muwaadinkan Sacuudiga joogay ee Soomaaliga ah lagu fuliyey dilka isaga oo aan wax dardaaran ah ama xog macluumaad dheeraad ah ka tegin.